Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan xilligan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka oo guulo waaweyn ka gaartay dagaalka siyaasadeed ee ka dhanka Axmed Madoobe, kadib markii ciidamadii ugu badnaa oo Jubbaland ah ay maanta mar kale ku biireen ciidamada dowladda ee jooga Raaskamboni. Axmed Madoobe oo yaaban iyo ra-iisul wasaare Xamse oo awood qabiil adeegsanaya xilli saraakiisha Jubbaland loo ballanqaaday lacago waali ah. Xogihii ugu dambeeyey waxaa ka soconaya Raaskamboni ayaanu idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Xog laga helay madaxweyne Xasan Sheekh oo qaatay go'aan ah in dib loo bilaabo dagaalkii ka dhanka kooxda Shabaab si aan dowladda federaalka loogu arkin keliya mid ku jirta dagaalka Axmed Madoobe, iyo taliye Odawaa oo dhowaan bilaabaya howlgallo culus. Sidee maanta ay u dhacday doorashada guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka xilli shakhsi aad ay saaxiibo u yihiin madaxweyne Xasan Sheekh loo doortay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo maanta sameeyey arrin la yaab leh oo dad badan ay si adag uga falceliyeen. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeenna insha Allah. Fadlan muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garay oo la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jirta baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa guulo waaweyn oo siyaasadeed waxa ay ka gaaraysaa dagaalka ay kula jirto Axmed Madoobe, iyada oo marba marka ka dambaysa ay soo baxayaan wararka ku saabsan in ciidamadii Axmed Madoobe ay markaasi sii kala furfuranayaan oo ay yihiin kuwo markaa aanan la garanaynin sida ay markaasi rabaan. Haddaba maanta maxaa dhacay? Iyada oo si aad ah isha loogu wada hayo wararka Jubbaland iyo dowladda federaalka khilaafkooda, ayaa maanta waxaa mar kale lasoo bandhigay ciidamo fara badan oo 100 ku dhow, kuwaas oo la sheegay in ay ka soo goosteen ciidamada Axmed Madoobe ee Jubbaland, waxayna isku soo dhiibeen ciidamada dowladda federaalka ee jooga Raaskamboni. Sida la xaqiijiyey, ciidamadan ayaa ku yimid doomo iyaga oo ka soo gudbay badda kadibna soo gaaray Raaskamboni, maadaama Raaskamboni ay markaasi tahay meel go'doon ah oo ay muhiim tahay in badda laga yimaado, sidaasina ay ku yimaadeen halkaasi. Saraakiishii hogaaminaysay ciidankan ayaa maanta mar kale warbaahinta la hadlay, iyaga oo sheegay inay ku faraxsan yihiin inay ku soo biiraan ciidamada dowladda. Waxay sheegeen inay iska diideen in dad Soomaaliyeed oo walaalahooda ay xabad ku ridaan, taasna ay ka doorteen in ay la midoobaan federaalka. Sarkaalka hogaaminayey ciidankan ayaa sheegay in isagoo dhaawac ah uu la soo goostay ciidamada, islamarkaana uu aad ula shaqayn doono dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhankooda, saraakiisha militariga ee halkaas ku soo dhoweeyey ciidamada ayaa ku bogaadiyey askartaas go'aanka wanaagsan ee ay qaateen iyo sidaa ay isaga diideen inay markaasi arrimo siyaasadeed ka shaqeeyaan. Waxay sheegeen in dagaalkooda keliya uu yahay midka Al-Shabaab. Ciidamada isku soo dhiibaya dowladda federaalka ayaa helaya ballanqaadyo kala duwan oo ay ka mid yihiin in markaasi lambaro ciidan la siin doono. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo arrintan aad iyo aad isagu markaa gadaal uga riixaya ayaa adeegsanaya awoodda beeshiisa uu ka dhashay, isaga oo xiriiro toos ah la samaynaya saraakiisha Jubbaland ee ku jira ciidamada markaa Axmed Madoobe daacadda u ah. Ra-isul wasaaraha ayaa adeegsanaya xeelado ay ka mid yihiin in uu markaasi bixinayo lacago, darajooyin, dallacsiin iyo lambaro, kadibna uu markaasi maqaam sare gaadhsiin doono saraakiisha ka soo goosata Axmed Madoobe. Waxyaabo badan ayaa isugu darsan ra-iisul wasaare Xamse oo awood u siinaya in uu kala furfuro ciidamada Jubbaland. Waa midda ugu weyn waa in uu markaasi hayo xilka labaad ee ugu sarreeya dalka iyo in uu awood u leeyahay in uu markaasi ciidamada saraakiishooda meelo fiicfiican gaarsiiyo amaba uu dallacsiiyo, waana midda ugu weyn ee uu ra-iisul wasaaruhu markaasi adeegsanayo. Axmed Madoobe xaalkiisa ma fiicno, waxaana suurtagal ah in uu soo dedejiyo dagaalka si ugu yaraan marka la dagaalamo xaaladdu ay u noqoto mid markaasi aad iyo aad u qaraar ama aad iyo aad u adag. Wararka kusoo kordha wararka Raaskamboni oo inta badan u batay ciidamo isu soo dhiibaya, wararkeena kale ayaanu kusoo gudbin doonaa. Markaana xogo aanu ka helayno dhinaca iyo xafiiska madaxweynaha ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aan ku qaatay in dib loo bilaabo howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha oo meel dheer ka fakaraya ayaa go'aansaday arrintan, isagoo ujeeddadiisa ugu weyn ay tahay in aanan lagu mashquulin xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu iska dhaadhiciyey in haddii keliya ciidamada uu ku daadgureeyo Jubbaland, dagaalkaasna uu xoogga saaro, loo arkayo in uu yahay mid arrimo siyaasadeed ku foogan oo si xowli ah u doonaya in uu Axmed Madoobe meesha ka saaro.
Laakiin si bahasha la isugu dheela tiro, waxaa la sheegayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda go'aansaday in dib loo bilaabo howlgalladii ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Taliyaha militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo dhowaan la magacaabay, ayaana arrintan loo xil saaray, waxaana dhowaan taliyaha ciidanka xoogga uu bilaabayaa howlgallo markaasi ka dhanka Al-Shabaab iyo in furimaha dib loogu laabto, sida dagaalkii qabyada ahaa ee gobollada Mudug iyo Galgaduud oo weli Al-Shabaab aanan si rasmi ah looga saarin. Ujeeddaduna ay ahayd in marka hore Al-Shabaab laga saaro Galmudug, kadibna loo soo jeesto deegaanada kale oo ay ka midka yihiin Bakool iyo sidoo kale Baay iyo si la mid ah Jubbooyinka, inkastoo hadda Jubbooyinka xiisad kale oo saameyn weyn ku yeelanaysa dagaalka Al-Shabaab ay ka taagan tahay, laakiin howlgalladan ayaa la xaqiijiyey in markaasi ay bilaabmi doonaan. Waa hagaag. Dhinaca kale, maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday doorashada guddoonka guddiga doorashooyinka, iyada oo nin aad ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna loo doortay xilka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka waxaa loo doortay Cabdikariin Axmed Xasan, waxaana loogu codeeyey qaab gocantaag ah. Dhammaanna xubnihii ayaa u codeeyey, 17 xubnood oo markaasi guddiga uu ka kooban yahay marka isaga laga reebo ayaana u codeysay. Saadaq Abshir Garaad ayaa dhinaca kale loo doortay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Guddoomiyaha oo markaa mahad celiyey waxa uu tilmaamay in uu ka shaqayn doono in doorashooyinku ay u dhacaan si hufan. Haddaba ninkan Cabdikariin oo deegaan ahaan ka soo jeeda Galmudug ayaa waxa uu yahay mid ka mid a saaxiibada ugu dhow ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana arrintan ay tahay mid markaasi saameyn ku yeelanaysa doorashooyinka iyo sida ay ugu qanci karaan dhinaca iyo saamileyda siyaasadda, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horey uga caban jiray in guddigii doorashooyinka ee hore laga dhigay xubno markaasi isaga caayi jiray ama Facebook ku caayi jiray, laakiinse hadda waxaaba uu keensaday nin aad uga shaqaynayey ololihiisii doorashada ee uu ku soo baxay mar kale iyo kii hore ee uu markaasi ku fashilmay. Arrintan ayaana waxay tahay mid si aad ah dadku ay u hadalhayaan. Ugu dambeyntiina, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu magacii ka bedelay xerada Generaal Gordon, isaga oo u bixiyey mid ka mid ah saraakiishii Imaaraadka ee lagu dilay weerarkii bilooyin ka hor ka dhacay xeradaasi. Madaxweynaha ayaa go'aansaday in xeradaas laga bedelo magaca Generaal Gordon looguna magac daro mid ka mid a saraakiishii lagu dilay weerarkii xeradaasi ka dhacay ee Imaaraadka lagu qaarijiyey. Guud ahaan intaas ayuu inooga dhan yahay wararkeeni. Intaan mar kale kulmi doono, khiyaarey, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Deeqsan Fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fududaynta fursadaha waxbarasho ee Jaamacadda Al Azhar iyo macadyada hoos yimaada. Sidoo kale, qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira, Deeqsan waxay u diyaarisay fiise jaban oo wakhti kooban ah, iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka. Waxaa kale oo Deeqsan ku haysaa fiisaha dalalka Kenya, Uganda iyo Sacuudi Carabiya oo si deg dega lagugu soo saarayo. Sidoo kale, xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay, waxaan u haynaa fursado kale oo muhiima. Haddaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah, kala xiriir WhatsApp ama wicitaan caadi ah nambarada kale ah +25 26 15 50 10 76 ama +20 11 28 33 30 27.